Hadlaan nimankan weeye, waanu ugu mahadnaqaynaa, si wacan bay u hadleen. Waa la turjubaanayaa warka. Warka marka la turjubaanaya adduunyada loo gudbiyana waa la arkayaa inaan meeshan cid heshiis ku ahi jirin iyo waxa nimankan shubayaan aan waxba ka jirin. Marka idinkuna ku socda, bal ku socda sheekada oo dee aad baan ugu mahadnaqaynaa nimanka baarlamaaniga ah ee reer Waqooyi Bari iyo guud ahaanba dadka Soomaalinimada jecel reer waqooyiga ah. Waxaa kaloo intaa dheer magaalada Boorame in laga bilaabay xadhig qofkii calanka Falastiin lagu arko inuu jeel gelayo. Marka waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Maxamed Abiib iyo nin kale oo baarlamaanka ah oo gobolka ka soo baxay Boorame. Labadii ninna waa la raadinayaa baa layidhi oo khiyaano wadan sidee baad u guubaabiseen idinkuna waanaad islaamaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay adeer. Wargar yaqaan. Waan joogaye xoogaa waa qufac iyo waxbaa idinka yara muur idinkaga galay. Si fiican baan u dhegeystay. Nimankii xildhibaanada ahaa hadal fiican oo si wada jira xaggan Awdal iyo xaggan Waqooyi Galbeed ba iskugu tageen waa mid muhiima oo nimankii hore waxay sheegeen lid weyn ku ah. Marka waa war lagu farxo oo waxaa la doonayaa uun dee sida hadda Xasan oo soo noqday oo warar badan haya siduu dadka u kicin lahaa, dadka magaranaysaa say iskugu duubnaadaan oo goonigoosadkan iyo waxa Yuhuuddu wado ka hortaga oo Soomaali meel uga soo wada shita siduu u kicin lahaa oo dee magaranaysaa dadkan Soomaalida odhan lahaa dalkiinii waa lagu soo duulay, ka kaca masha. Taasoo kalena wuu ka filanayaa madaxweynaha inuu kelmadda aada isagana u adkeeyo sida qoradan hadda aynu dhegeysanaynay u adkaysay. Marka horta warkaasi waa jiraa oo duquna waxa weeye war fiican buu inagu soo kordhiyey. Horta waa run oo Yaman waxaa ka taagan ninkii Sacuudiga wuu iska jiifayo, maryihiisaa waaweyn buu marba dhulka kor uga qaadayey, laakiin wuxuu arkay bahashiiyo dacarka saaran. Ninka Sacuudiga qudhiisa gudaha waddanka dad badan oo mucaarada ku oo mucaaradabaa jooga, inkastoo niman xoogeystayoo waxaanu leeyahay reer boqor keliya 30,000 oo qof ah. Marka waxa weeye nimanka Yuhuudda iyo Maraykankuna waddan walba hoos bay wax ka wadaan oo markay doonayaan inay botonka taabtaan oo qarxiyaan bay isticmaalayaan. Marka horese waa kuu dhul jiiftaynayaanoo adoo dhinaca kale. Horta ma lay maqlaa? Sheekadayga waa iska hadlay. Alo.
Lagu maqlaa.
Geelow, si wacan baan ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Waan ku salaamayaa, Ilaahay ku caafiyo inaad.
Aamiin adeer. Wallaahi bahal fuluyo goor igu dambaysaana garanayn. Waxaan u malayaa 9 yearskii buu mar sidaas oo kale igu dhacay kiiba ee haleelayo. Marka alxamdulilah wax Ilaahay noogu soo noqo, Ilaahay dambi dhaaf ha inooga dhigo. Waxa weeye marka in maad rayaal eeg, bahashu waxay u baahan tahay hoos baas bahasha laga soo dhisaa. Madaxweynuhuna waa nin wax walba og, waana nin jecel waa hadallada qaarkood inuu is yidhaahdo wax kala xeeri oo yaan lagu dhibsan, sida qoladan Hargeysa weli inuu laga yaabaa waxoogaa rajo ka qabo uu isleeyahay de yaan lagu odhanin iyagii baad ku lisaysaayoo iyagii baad gooni u foqooqdayoo hadallada qaarkood horta wuu ka ilaalinaya. Ilaa ninkani waa nin diblomaasiyo madaxweyne ahoo waxaweye waxyaala badan buu eegayaa. Marka waxa weeye isaga qudhiisu anigu maalintuu baarlamaanka ka khudbadeynayay wuxuu yidhi gobollada Waqooyi Galbeed baan ka dhegaystay haddaan si fiican u maqlay. Marka odaygu marna sidanuu yidhahdaa, marna sidanuu yidhahdaa, waana nin weyn oo dee barashar badan saaran yahay. Af Soomaaliguna dee xaggan inagu say u naqaano xoogaa inuu de waxa weye nin reer Xamara weeye, adigu saa u dheh. Marka weliba war badan baa soo baxayo wanaagsan, adduunkuna way nala jaal.
Kollaba ninkan Turkigu bilaash uma fadhiyo. Waxa weeye nimanka Yuhuudduna way yaqaanaan ninkan Turkiga, waana layshayaa, ma garanaysaa? Waxa weeye interestkiisiibuna faraha soo geliyay ninka kan Turkigu. Soomaaliya economically dhaqaalo badan badan oo billions oo trillion ku dhow baa futureka u muuqda uu ka helayo. Marka in lasoo weeraro, ma garanaysaa, oo dee dhulkiisii lagu soo doonto arrintaa inuu waxa weeye aad buu uga foojigoon yahay. Dhaldhayalna ma doonayo inay uga fakato. Waad ogeydano waxaanaba intaanay bilaaban waa kuwii isku hayay hub buu meesha keenayay diisaan diisay wuu ka qaylinayay. Maraykanku wuu ogyahay laakiin Maraykan iyo Turkiga wax badan baa ka dhexeeya iyo nidaam badan oo waa laba ninoo NATO ku wada jira. Marka horta wararku way soo tarayaan insha Allah, rag badan oo war hayaana way nala joogaan. Aad baad ugu mahadsantahay garyaqaanow meeshanka aad noo yeeratay. Marka in baan inoo wada anugu muur baan marba yara gelayaayo, waxaan idin diidayaa inaan interruption isku sameeyo. Marka ku socda in maariyaal, waad mahadsantihiin.
Boqoraday, boqoraday.
Garyaqaanow, hadda imid ha in adeer.
Anu waan seexday qolka maamulka, waan seexday. Ha ka seexan.
Damay amu damaa haye.
Meel madaxweynuhu hanjabaya miyaad aragteen? Meelo badanoo laga hadal ayaan arkay hanjabaadda.
Hay abti.
Balqiise, kaagii soo furday hadduu odaygu seexanayo kanu demaya dee kaagii soo fur.
Maya, hadda wuxuu ii dami maayo, lacala hadduu dama kayni way kaygi way aadi doonaa insha Allah.
Ka Balqiisa la isugu tago hadduu demo, kaasaynu ka wadaynaa insha Allahu intaynu ana mashquul gelin.
Ah, ku socda dee dooda qofkee lahaa xoogaa waan ka mashquulay wax yar ma ogeyn. Adeer Geelo ma dhamaystay? Geelow habrir ma dhamaysatay? Wuu dhamaystay.
Wuu dhamaystay Geela, wuu dhamaystay. Nimankan koofiyad gaabku waxay go'aansadeen inay isku xidhtaan Sacuudi Carabiya xuduudeeda ilaa iyo Yemen, ilaa iyo baddan Soomaaliya, ilaa Etoobiya. Laynkaasay isku xidhteen. Markaa laynkii Sacuudiga maantuu ka soo qarribmay oo badda dhinacaa shishe waa laga soo afjaray. Ciidamada mariiniska ee Sacuudigu way soo dhaqaaqeen. Baddaas Makalla iyo eriyadaasoo dhan iyo Gulf of Cadankaas waa xidhan yahay, Sacuudigu wuu xidhan yahay maanta. Warehousyadii waaweynaaye ay Southern Transitional Councilka u sameeyeen ama STC na degadaa laga dhigay, ciidamadoodiina waa la baabiyey. Convoy dhan oo ninkaa Cabda la yidhahdo u watay, waxaa videoga ku jira ilaa iyo baabuur aan 100 ka yarayn oo dayuurada intay dul tageen intiiba gubeen, dadkoodiina waa la qabanayaa. Marka meesha intan yare saldhiggan yare Hargeysa Abudabay markii hore qabatay waxba tari maayo. Xaggii dhulkana kacdoon baa ka jira. Haddaad aragto dad la xidhxidhayo, culimadii diinta dhigaysay, dadkii shacabkaa la xidhxidhayo, ummadsaa loo fasahaadinayo, diinta laga saarayo. Oday gaboobay baan arkado synagogue meesha la yidhahdee Yuhuudda wax ku caabuday intuu galay ka soo baxay oo nin weriye waraysanayo oo le waxaan ku dhashay Hargeyso Soomaaliya, oo le waxaan haddana ahay Yemani, Yuhuud Yemani baan ahay, Jewish Yemani baan ahay buu af Ingiliishku ku hadlaya. Wanaagiisa aad yaabayso, oo khamiis gashan oo koofiyaddii madaxa u saaran tahay oo cimaamad garabka u saaran tahay oo synagogue galay. Marka waa ayaan daro qof maanta 70 jira oo wax la yidhahdo ictiraaf iyo wax yaroo la mida diintiisa Islaamka uga baxay. Waad arkayseen oday kale oo 90 jira oo leh aakhira danteed. Waad arkayseen magacii Ilaahay mare uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, magacii Ilaahay ku xardhan yahay oo gaalo Yuhuud
Yuhuud loo dhiibay.
Isku taagtaagaysa, maya, isku taagtaagayso, u dul soconayso, oo iyaga iyo calankii Yuhuudda iyo calankii inta laysdul barbardhigay calan ay ku qoraayeen tawxiidka Ilaahay lagu dul soconayo. Waad arkaysaa gabdho muslimaada oo qof Yuhuuda koofiyadoodii wataa madaxa uu ka faydaya marada, ummadoo dhamme daawanayso, ku qosqoslayso. Waad arkaysaa rag dhunkanaya. Marka inuu dadku sidaa uga diintooda uga baxo oo Ilaahay uga cadhaysiiyo oo 70,000 oo qof in ka badanoo muslimiina Oo laba jir ku jiro oo islaami ku jirana waayeel ku jiro la gowracay, malaayiinna la gaajaysiiyey gaajo oo gaaladii ka qaylinayso oo kuwii iyaga u dagaalami jiray ka qaylinayaan oo ay leeyihiin dadka noocan xageedyada ku nool nimanka maanta soo xariistay waa niman warla'aani hayso. Marka nimanka xildhibaanadana waa u mahadnaqaynaa. Dowladdana Soomaaliyana waxaanu leenahay dhaqdhaqaaqyada ka jira Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal xoojiya, aad iyo aad u xoojiya. Warka inoo raadiyana maanta gobolka Awdal dhaqdhaqaaqa ka jira maanta inoo raadiya. Kolle xuduuddaas waa xidhan tahay. Dalqaf baana aan jeclaan lahayn inaad kusoo dhaweysaan, bal Dalqaf halkaa hadduu war ka hayo, isagaa reer Jabuuti uu noo warramo, waanaad islaamaya.
Su-aal baa ku weydiinaya duqa ummadda intaana dalqa siinin oo hal su-aal waay. Nimanka waybanu aragnay oo dee goonigoos iyo gaalo iyo waxbay rabaane, kuwan baryaha waaweyn maxaa ku dhacay iyagana? Xaggay xaaladoodu, maxaa qaldan?
Wax weeye horta marmarka qaar doonyo aan la raacin baa jiro. Doon khaldan haddaad raacdo waa dhibaato. Wax xukun kala eriyasho iyo mashaariic kala boobid iyo markay arrintu dal gasho iyo dalka markay gasho waa kala labo. Qofkii dibadaha ku nool baa arkaye, marka waddankan iyo waddamada Yurub wax yar ka dhaco, xisbiyadoo dhammi way midoobaan. Marka maanta waa ayaan darro in mataqaanaa dad Soomaaliyeedoo maamulka ka tirsan Puntland inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin, oo juxa ugu horreeya xaq bay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan meel dadka lagu kala jarayo. Waxaa dulmiya in lagu gubaabiyo dadkii dhulkooda laga saaray ee guryahooda laga saaray ee la duqaynaya ee reer Sanaaga la barakicinayey, inuu maamulkii Puntland kala shaqeeyo in lagu celiyo guryihii iyo saldanadii iyo inta lasoo kaxeeyo laga dhigo wax caadi oo normal ah. Marka qolada maamulka waa eedeynaynaa runtii ficilada ay ku dhaqaaqayaan iyo dhiiri gelinaya mataqaanaa dulmiga iyo dhibaatada iyo dadkaas dhulkooda inaanu dib ugu soo noqon. Reer Sanaag oo caado u ahayd nimankaasu inaan dhul badan loo hore saa ku weynay, oo ay ka mid tahay Caynabo, ay ka mid tahay Labida Gaatalo, Burco ka mid tahay, oo dhul badan aynu lahayn aynu saa kaga tagnay. Waxaan qabaa dhulkii in lagu noqdo, lagu dagaalamo, inta taaka dhul aynu leenahay oo dhan aynu dib ugu noqonno, qabsanno, nin aynan ku sharfin, ninna ku xiirin. Dowladda Soomaaliyana waa ku gubaabinaynaa shakhsiyaadka xukunku xukun jacayl ama qof kaloo ay la ficiltamayaan isla weji kaga raadsada wax iyaga aayahooda u daran. Waxa ku arkeen nimankii yidhi Siyaad Baraan xukunka ka eryeynaa, waa inqilaabaynaa, iyo maanta meesha dalku marayo. Qof aad xukunka si yaroo sahlan uga qaadi karta sidii iyaguba askartu u qabsadeen, markaad cadowgaaga gacanta u gasho waxa ka dhasha waad aragteen, waxa qax ka dhasha, waxa barakicin ka dhasha, waxa burbur ka dhaca, waxa dadka quluubtoodu inay kala guurto. Marka la leeyahay isxasdina oo ha isxamanina oo ha isu dhabarjeedinina, fatafshilu watadhaba riixukum, inaad markaa fashilantaan oo quluubtiinnu iyo qalbigiinnu kala tago. Hadda dadkii Soomaalida qalbigoodii baa kala tegey, waana ta ugu xun. Waayo aayaddaasu ama xadiiskaas wuxuu exactly Soomaali baad moodaa in loo soo dejiyey: ha isxamanina, ha isu dhabarjeedinina, ha colaytamina, ha ismaagina, fatafshiluu watadhaba riixukum, inaad markaa fashilantaan oo dowladnimadiinni baaba'do, walaalnimadiinni baaba'do, ehelnimadiinni baaba'do, watadhaba riixukum, oo markaa midkiinna uusan midka kale arki karin. Waynu aragnaa. Marka anigu waxaan ku tali lahaa ummadda sidii laisugu soo dhoweyn lahaana ha laga shaqeeyo, Soomaalinimadana ha la xoojiyo. Geelle qodobkaa uu idiin soo jeediyey ee ah dowladda Soomaaliyana yaa la dhaliili qof idinka midi maanta sida wuxuu marka waddanku dagaal ku jiro, martial law wax layaa lagu soo rogaa, sharciga waa la laalaa, dastuurka waa la laalaa. Dowladda waxay xaq militarigaa shaqeeya. Waxay dowladdu xaq u leedahay inay gaadiidka four wheel drive-ka dadka ka qaado. Waxay xaq u leedahay in bakhaarada raashinka laga qaado, oo inagu taa waynu samaynaa haddaynu reer Waqooyi Barina horeynu u samaynado. Markii Laascaanood iyo Kalshaale dagaaladu ka dhacayeen, dee guuta koowaad waad ogeedeen waxay samayn jireen inay bakhaarada intay jebiyaan raashinka ciidamada u karin jireen oo In dadka la qafaalo oo aan loo ogolaan dadka dhallinyarada iyo ragga xooggii inay makhaayadaha farfadhiistaan. Marka waddanku xaalad degdeg uu ku jiraa. Madaxweynuhuna wuxuu gelayaa doodo fara badan buu gelayaa, stress badan baa ku dhacaya, soo jeed fara badan baa ku dhacaya, hadalla kula mid maaha adiga. Adigu qof caadiyo intuu soo toosay oo hawl maalmeedkiisa ku mashquulsan oo intuu qadeeyo, quraacdo, casheeyo, iska seexday baa tahay. Marka adiga maskaxdaadii way miyir qabtaay oo qof degan baa tahay oo kuula, laakiin waxaa isaga laga yaabaa maantadu inuu ama 2 saacadood ama 3 saacadood qura jiifo. Ilmaadareyaal, marka dhaliisha faraha badan iyo cayda qaawan iyo wuu qabyaaladaynayaa ka daaye. Anigu ninkii ugu dhaliisha badnaa baan ahaa ee odhan jiray Hawiye Action Group buu Xasan ka soo jeedaa, laakiin waddankayga marka lasoo weeraro, marka uu madaxweynahayga dagaal ku jiro, markay waddamo cadow is haystaan, markaa waa madaxweynahayga waa dhaliilaya. Laakiin markaanu wax kala jiijiidanayno ee Soomaali dhexdeeda ay tahay kursi la kala jiidanayo, ama aan doonayo qof aan haddaan doono ama qabyaaladaan ku raaco ama aan interest kale ku raaco aan u hiilinayo, Xasan markaa waxyaabo yar waa ka sheegaya. Laakiin marka uu dalka u dagaalamayo ee dalku dagaal ku jiro ee uu si wacan u dagaalamayo, ilmaaryaal ha dhaliilina, kelibadiisa xun ha raadinina, ha fidinina, taageera, garab taaga. Waddanku dagaal buu ku jiraa, sharcina ma jiro, waa military martial law baynu ku jiraa. Waana idin salaamaya.
Dalqaf.
Hame.